Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Shaaribo idin leh mar kale, saaxiibayaal, soo dhowaada. Subscribe-ka baa gacanta suulka iska saar. Aad baan idiin salaamayaa. Maalin wanaagsan. Waa bishii afraad, Abriil 15 maanta ah, 2020. Maasha Allah, gurigii agtiisaan joogaa, meel beer ah, neecaw qaadanaya, alxamdulilah. Cidlo ah, dadkii meeshan waa lagu kala cararay, waa lagu kala tegey. Salaama ma jiro. Waxaa lala yaaban yahay maantay qof guri booqanayaa ma jiro. Qof xanuunsan uma tegi karto, caadi oo xanuunsan xataa gurigiis kuma booqan kartid. Wuxuu geliyey dadkii go'doon, waa la kala go'doomay. Hadday nin baa isoo wacay, qosolkayga dhameeyo. Marka wuxuu yidhi, "Axmedow, ma ku imaadaa?" buu yidhi, "Shaaribow, oo ma wada kafaynaa?" Asaa ku yidhi, "Saaxiib, ha imaan, ha imaan, bartaada iga joog." Marka saaxiibada, aad baa in salaamayaa. Qorrax baa noo bilaabatay, xilli samaraha noo bilowday, maasha Allah. Waa xaafaddii hadda meeshaan joogo, guriga agtiisii, gurigaas iga dambeeyaan deganahay, maasha Allah. Waxa weeye markaa beerta guriga ka horreysaan joogaa. Waxaan rabaa halkan insha Allah inaan inla wadaago ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ka tiraysan tahay, lana wadaagno oo maanta tacsiya halkaan uga diraynaa Shaariba Show iyo anigoo aqoon-yahan Shaariba ah. Naxariistii janno Allah ka waraabiyo fanaankeenni weynaa, muusikiistihii, laxamiistihii Cumar Cabdulle Shooli, Cumar Shooli, oo sanadkii 81aad ku dhintay, 81 sano ku dhintay. Muddadii ugu dambaysay oo labada sana ahayd Xamar buu ku sugnaa. Intii ka horraysana wuxuu joogay qurbaha. Mar baan waxaan ku arkay Itaaliya, Roma, halkaa fasax u tegey, asaguna halkaa yimid. Waxa weeye marka Ilaahay naxariista jannaha Allah ka waraabiyo asaga, ehelkiisii, qaraabadiisii, asxaabtiisii, Soomaali oo dhan waxaan siinaynaa, khaasatan faamilkiisii, ilmihiisii. Maasha Allah, 21 ilmood buu dhalay uu ka tegey. Inta uu dhalay iyo intay sii dhaleenna 40 waa dhan yihiin. Guri buuxuu ka tegey. Allah u naxariisto. Waa xasuusanaynaa Cumar Shoolli. Nin fantastic ah buu ahaa, nin agteena qaali ku ah buu ahaa. Wuxuu ahaa maaweeliyihii, madaalihii hobollada Waa Beri. Kulla nafsan daa'iqatun mowt, qof walba uu dhimanayaa, annaga hadlaynaa dhimanaynaa. Waxa weeye marka ma qornayn inuu Ramadaankan soomo uu gaaro. Waxa weeye marka qof walbana maalintiisuu dhimanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu jannadii ka waraabiyo firdows ahayd. Ilaahay waxaan u baryaynaa in uu noqdo nin kitaabkiisii maalinta yowmalqiyaamaha midigta laga siiyo. Waxa weeye marka saaxiibayaal, barnaamijka waa barnaamijkiinni, waa showgiinni, waa Shaaribo. Maanta waa xaafadaydii meeshaan joogo agteedii. Halkaana waxaa iga xiga garoon ay ku cayaarahayaan ilmuhu ku cayaaraan, maasha Allah, gadaasheedaa dambe oo isagana lagu cayaarahayo. Marka saaxiibayaal, soo dhowaada, aan isla soconno insha Allah. Mar walbana aan xiriirno. Waxa weeye cudurkii dadku kala fogeeyey, wax isku yimaada lama arko. Beertaas gurigayga u dhowaa aan fadhiya, waxa weeye keligii baa fadhiya halkaa oo ku baashaalaya, maasha Allah. Waxa weeye qofka ii yimaadana 2 mitir buu ii jirsanayaa, layskuma imaanaya. Aad baan idiin salaamayaa saaxiibayaal. Tacsidaas baana wada wadaagaynay. Ilaahay hadduu idmo insha Allah waana sii xiriirinaynaa, mar walbana waa xiriiraynaa haddii Ilaahay idmo. Waa Shaariba oo idin leh maalintu hadiin wacnaato meel walbo qaaradaha adduunka ka joogtaan, Soomaaliya oo dhan. Like-ta, subscribe-ka iyo share-ka waa muhiim, saan u wada soconno mar walba. Waan idin jeclahay saaxiibaday, aad baana idiin salaamahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.